Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984-kii ilaa 1986-kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan.
Qaybta saddexaad. Mar labaad ayuu Siyaad Barre mudan yahay in lagu ammaano tallaabadii uu ku mamnuucay beerista, iibka iyo isticmaalka qaadka, oo ah caleen maandoori ah oo lagu calaashado Bariga Afrika iyo dalka Yeman. Dadka qaadka cunaa waxa ay qaadka ka helaan dhowr saacadood oo ay dareemaan fiicnaan iyo kacsanaan maskaxda ah, marqaan. Laakiin raadka dambe ee uu ka taga qaadku waxaa ka mid ah hurda la'aan, maskaxda oo fiirsiga iyo deganaanshiyahu ka lumo iyo cunto xumo. Ganacsiga qaadku waxa uu Soomaaliya aada ugu firfircoonaa xitaa inqilaabkii Siyaad Barre ka hor, laakiin intii aan anigu Soomaaliya joogay oo dhan si adag ayaa uu mamnuuc u ahaa. Nin reer Yurub ah oo sannado badan ku noolaa Muqdisho ayaa ii sheegay in mamnuucista qaadku ay ugu yaraan keentay hal faa'iido oo la taaban karo, taasoo ah in shaqaalihii wasaaraddu ay shaqada yimaadaan wakhtigii loogu talagalay. Laakiin inta saacadood ay xafiiska joogaan iyadu waa su'aal kale. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan la hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ayaan uga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la horumariyo ciyaaraha si dareenka dhallinyarada looga soo jeediyo xitaa ka fikirka dhaqanada sida qaadka oo kale ah. Laakiin waxaa arrin laga xumaada ah inuu igu jawaabay: "Dhaqaale uma hayno diyaarinta kaabayaasha ciyaaraha." Waxaan ugu jawaabay: "Taasi macno ma laha, lacagba uma baahnid. Soomaalidu waxay aada ugu fiican tahay orodka, markaa maxaad orod taxane ah uga bilaabi weyday Muqdisho?" Markiiba fikirka maskaxdayda ku soo dhacay waxa uu ahaa xusuusta markii aanu Washington ku noolayn. Aniga iyo xaaskayga waxaanu ka tirsanay naadi dadka waaweyn leeyihiin oo lagu magacaabi jiray Naadiga Orodka Waayeelka ee Potomac Valley. Xubnaha naadiga mid kasta oo ka mid ahi waxa uu haystay daraasiin garamaanta orodka ah oo uu meel u dhigtay xusuusta tartanada orodka ee uu ka qayb galay iyo sida oo kale kaba dheeraad ah oo uu ku ordo. Aniga oo sii dhex maraya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la xidhiidhay Sal Corallo oo ahaa guddoomiyaha naadiga si aan u weydiisto garamaantaas. Waxa uu si dhaqsa ah igu soo warceliyey in naadigu uu ku deeqayo garamaanta iyo kabaha orodka ee orodyahanada Washington ay xidhaan. Waxa aanan ku adkaynay in alaabtaas ay ku deeqayaan ay noqoto mid cusub ama ku dhow inay cusayb tahay. Sidaas ayaana alaabtii laygu soo raray oo ay igu timi Muqdisho, waxaana ku wareejiyey wasaaradda ciyaaraha. 2 bilood gudahood ayay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo wasaaradda shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Soomaaliya wadajir u qabteen tartanno orod ah oo si taxanaha uga dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Marka. Tartamadaas oo dadkii kaalmaha hore ka galay lagu abaalmariyey garamaan iyo kabo ayaa noqday dhacdo aada u muhiim ahaa. Sal Corallo ayaan u diray warbixin aan ugu sheegayo in tartankii orodka ahaa ee ka dhacay Muqdisho bishii saddexaad ee 1986-dii dadka ka qayb galay ay ku jireen ilaa 800 oo ah dad waaweyn oo orday 8 kilomitir iyo 300 oo caruur ah oo iyagu masaafad intaas ka yar orday. Maalintii koowaad ee aan bilaabay shaqada safiirnimada ee Soomaaliya waxaa maskaxdaydu la kowsatay dood ku aadan nidaamka qallafsan ee Siyaad Barre. Waa suurtagal in aanan ku qasbi karin in kelitalisnimadiisu ka sahlanaato sida ay hadda tahay, laakiin ugu yaraan miyaanan kala hadli karin maxaabiista siyaasadda ugu xidhan? Inkasta oo aan weligeed la shaacin, haddana waxa uu Maraykanku ogaa xabsiga 20 jiro ee uu Jarmalku dhisay in ay ku jiraan tiro siyaasiyiin sarsare ah oo hore xilal uga soo qabtay dowladda iyo dad kale oo badan oo iyaga qudhoodu in yar ka miisaan hooseeyey mas-uuliyiintaas hore. Si aan wararka ku helaynay, maxaabiistaas waxa ay ku noolaayeen duruufo aada u xun. Amar la iguma soo siinin in aan mawduucan ka hadlo, laakiin haddana aniga ayaa isu xilqaamay oo kala hadlay bishii Februari ee sanadkii 1985-tii mar aan kulan dheer la qaatay madaxweynaha. Sababta kulanku waxay ahayd in madaxweynaha aan gaadhsiiyo warqad uu u soo diray madaxweynaha Maraykanka Ronald Reagan oo jawaab u ahayd warqad uu Siyaad Barre madaxweynahayaga u diray bishii 12aad. Warqadda Reagan waxa ay ka hadlaysay caawimo ballaadhan oo uu Maraykanku siinayo Soomaaliya. Siyaad Barre aad ayaa ugu faraxsanaa warqadaas. Kulankaas waqti aad u dheer ayaa uu ila hadlayay Siyaad Barre. Ugu dambayntiina waxa uu aad uga calaacalay dad uu ugu yeedhay warxumo tashiil jooga dalalka reer galbeedka, kuwaas oo warar been ah ka faafiya Soomaaliya, sida uu sheegay. Waxa uu si gaar ah u magacaabay laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da oo uu ku dooday in si aan fiicnayn ay wararka Soomaaliya xumaantooda hoos ugu dhaadhacdo. Waxa uu tusaale u soo qaatay waraysi ay BBC du la yeelatay fallaaga Soomaali ah oo waqti yar ka hor intii aanan anigu iman Soomaaliya diyaarad ka afduubay shirkadda duulimaadyada Soomaaliya ee Somali Airlines, kadibna ka dejiyey magaalada Addis Ababa. Waxa uu Siyaad Barre ku celceliyey inuu jeclaan lahaa in dadku ay runta ka sheegaan Soomaaliya. Inkastoo aanan Siyaad Barre ku odhan maalintaas, laakiin isaga qudhiisu waxa uu si fiican u ogaa in laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC lagu xaman jiray inay shaqaalahooda u badan yihiin qabiilka Isaaqa. Waxa aan filayaa in sababtu ay tahay inay dhalash ahaan ka soo jeedeen maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland.
Arrintaasi ma ay sababin keliya in BBC da laga dhaleeceeyo taliskii madaxa adkaa ee Siyaad Barre, balse waxaan isleeyahay waxaa u dheeraa waxoogaa eex ah oo ay kula kaceen dadkii aan Isaaqa ahayn. Ugu yaraan qof kasta oo Soomaali ah oo haysta raadiyo waxa uu dhegaystaa laanta af Soomaaliga ku hadasha ee idaacadda BBC da. Waxaan Siyaad Barre u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sumcad fiican ku heshay qaabkii ay u wajahday culayskii dhibaatooyinka weynaa ee kaga yimi qaxoontigii ka soo qaxay Etoobiya, iyo weliba qaabkii ay u maamushay dhibaatooyinkii dhaqaale iyo maaliyadeed ee ka dhashay qaxoontigaas. Waxqabadkaas oo, sida uu Madaxweyne Reaganba ku sheegay warqadiisa, aan dhammaantood ku iman sabab ka timi Soomaalida oo keliya, balse ay jirtay cid kale oo ka caawinaysay. Laakiin waxaa intaas ugu sii daray inay su'aali ka taagan tahay habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaan ogaa mar jabhad Soomaaliya oo kasoo duushay saldhigyo ay ku leedahay Etoobiya in ay qabsatay meelo ka mid ah waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, ciidamadu dowladduna ay sidii waajibkoodu ahaa dib u caabiyeen. Laakiin sida ay saraakiil kale oo Soomaali ahaabay xaqiijiyeen, howlgalkaas waxa ay ciidamada Soomaaliya ku dileen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jiray Soomaali xabsiyada ku jirtay oo u xidhnaa sababo siyaasi ah, kuwaas oo ilaa hadda aan la ogeyn mustaqbalkooda iyo waxa ay ku dambayn doonaan. Waxaan ogaa in aanay qumanayn in danjiro shisheeye ahi uu madaxweynaha u dalkiisa jooga u sheego sida ay tahay inuu dalka u maamulo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya, sida uu bilowgiiba iga dalbaday, iga doonayay in aanan runta ka qarin. Waxaanan ku idhi, haddii aad runta doonayso, sawirka Soomaaliya laga arkayaa ma aha mid farxad leh. Xilligan bulshada caalamku waxa ay maalin kasta helaysaa warbixinno muujinaya dabeecadaha cadaawadda iyo bahalnimada ah ee nidaamka ka arriminaya Etoobiya. Sidaas awgeed taasi Soomaaliya waxay u noqon kartaa fursad ay beesha caalamka ugu dhowaato, waxaase ay ka faa'iidaysan kartaa oo keliya haddii ay muujiso in waxa ka jira Soomaaliya ay ka duwan yihiin waxa lagu dhaliilayo Etoobiya. Ma huba tirada danjirayaasha ku dhacay inay sidaas badheerka ah ula hadlaan madaxweynaha. Waxaase aan ogahay laba jeer oo uu kali taliye Afrikaan ahi dalkiisa ka eriyey danjire hadallo cadcad kula dhiiraday. Waxa uu ahaa Mobutu Sese Seko oo madaxweyne ka ahaa dalka Za'iir. Markii aan hadalka ka baxay, intii aan Siyaad Barre jawaabta ka sugayey, waxaa niyaddayda ku soo dhacday inaan deg deg ugu noqon doono Maraykanka oo uu Siyaad Barre iga eryi doono dalkiisa. Waxaan sawirtay anigoo Maraykankii ku noqday noloshii Hampshire iyo buurtii Monticello ee aan bisha lixaad u tamash la tegi jiray, deegaankii cagaarnaa iyo hawadii darayga ahayd. Waxaan nafta u sheegay in xidhiirka aniga iyo Siyaad Barre uu halkaas ku joogsan doono oo aanay dib u dhici doonin inaan Villa Soomaaliya kula dhex sheekaysto keli taliyaha. Laakiin sidaas uma ay dhicin. Waxa uu Siyaad Barre si aada u fudud oo aan qallafsanayn igu sheegay in wax aanan fahamsanayn uu jiro. Waxa uu igu yidhi, waa run in ay jiraan dadyow fallaagoobay, laakiin waxaanu ula dhaqamnaa sida xeerka iyo shuruucda dalka waafaqsan. Markii uu hadalkaas igu yidhi Siyaad Barre, waxaa nafteeda hoos ugu sheegay inay suurtagal tahay in dadkaas si sharciga waafaqsan loola macaamilay, laakiin su-aashu waxay tahay, sharciga la waafajiyey waa sharcigee? Siyaad Barre waxa uu soo saaray xeerar bahalnimo ah, kuwaasoo tusaale ahaan dhigayay in mudaharaad la abaabulo ay ciqaabtiisu dil tahay. Marka waa shuruucdaas kuwa uu sheegayo in la waafajiyey. Siyaad Barre isagoo hadalka isii wada waxa uu yidhi, laakiin mid ka mid ah hogaamiyaasha loo haystay inay mabda' leeyihiin ee kooxaha fallaagada ah hogaaminaya waa nin muddo 12 sano ku dhow wasiir ka ahaa dowladda Soomaaliya. Waa uu joogay oo isma uu casilin ilaa aan anigu go'aansaday inaan xil kale oo aan ahayn wasiirnimo u bedelo, anigoo weliba u sheegay inuu mushaharkiisa wasiirnimo qaadanayo. Markii ay halkaas maraysay ayuu ku dhawaaqay in wixii aanu ka soo wada shaqaynaynay oo dhammi ay qalad ahaayeen. Waxaan u goostay Addis Ababa si uu cadowgayga usoo garabsiiyo. Siyaad Barre waxauu intaas igu sii daray inuu isagu shakhsi ahaan dadaal badan ugu jiro sidii dib u heshiisiin qaran loo samayn lahaa, taasoo uu sheegay inay hadda xaaladdu sidii hore kasoo fiicnaanayso. Aniga oo niyadda ku haya xaaladda aan ku soo arkay waqooyi oo aan booqasho ku tegey, isaga qudhiisuna uu dareensanaa taas, ayaan ku idhi, runtii waxaan aad u rajaynayaa inaad dib u heshiisiintaas samaysaan oo weliba aad dhaqso u samaysaan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya dalabkii uu Siyaad Barre bilowgii ii soo jeediyey ee ahaa inaan isaga usoo doonto wararka saxda ah ee Soomaaliya, ayaan mar kale ku dhiiraday inaan weydiiyo wararka la isla dhex maraya ee sheegaya inuu isbeddel kusoo waajahan yahay dowladda Soomaaliya, maxaa ka run ah ee aan Washington uga warbixiya? Siyaad Barre waxa uu igu jawaabay, waa hagaag, Siyaad Barre horta ma buko, Siyaad dalka kama baxayo. Haddii aad maqasho dacaayado waxaas ku aadan, waa taas jawaabtu. Markii uu hadalkaasi igu yidhi, waxaan u sheegay war aan maalintan aan wada joognay tii ka horreysay ka maqlay laba ka mid ah danjirayaasha shisheeye ee Muqdisho jooga. Waxa ii sheegeen in ay hayaan warar xaqiiqo ah oo caddaynaya in xaaladda caafimaad ee Siyaad Barre aanay hadda fiicnayn, islamarkaana uu qorshaynayo inuu fasax dheer ku tago Maraykanka, taasoo uga jeedeen inuu talada ka tegayo.
Maraykankana degayo. Waxaan u sheegay in dadkii warkan ii sheegay aan u caddeeyey in aanan anigu warkaas haynin, wax fiisahana aanu iga soo dalbanin madaxweynuhu, laakiin haddii uu iga soo dalbado inaan si caadiya u siin doono. Siyaad Barre kama uu jawaabin hadalkaas hore, balse inta uu qoslay ayaa uu ii sheegay inuu waxoogaa isbeddel ah ku samayn doono xisbiga, xukuumadda iyo guddoonka baarlamanka. Bila ayaa tegey iyada oo aanu weli isbeddelkaas samaynin. Wararkii la isla dhex marayay ee ahaa inuu dalka ka tegayaana ay sidii usii faafayaan. Kulan kale oo aan bishii 12aad ee sanadkii 1985tii la yeeshay mas-uul sare oo Soomaali ah ayaan kala hadlay arrinta maxaabiista siyaasadda. Markana sidii hore oo kale ayaan arrintan ugala hadlay anigoo aan kasoo fasax qaadan Washington. Sababta igu kaliftayna waxay ahayd warar suuqa ku jiray oo sheegayay in dil lagu xukumaya dhowr ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hore oo ku xidhnaa xabsiga 20 Jirow. Mas-uuliyiintaas la sheegay in la dilayo waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, oo ahaa nin caan ah, inkastoo aan dunida reer galbeedka laga jeclayn. Cumar Carte waxaa la xidhay sanadkii 1982dii. Markan waxa aan la kulmay xogayihii joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ahaa Axmed Aadan Qaybe. Waxa aan u caddeeyey in aanan amarka kulankan ka haysan Washington, laakiin haddana aan dareemayo culayska wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in maxkamadda la horkeeni doono nimankan, oo weliba dil lagu xukumi doono raguu Cumar Carte Qaalib ka mid yahay oo 3 sano xabsiga ku jiray iyada oo aan maxkamad la soo taagin. Aniga oo arrintan waxoogaa buunbuuninaya ayaan Qaybo ku idhi: waxa aan dareensanaya inay xaaladaasi war weyn ku abuuri doonto maamulka madaxweyne Reagan. Sidaas awgeed waxaan doonayaa in hadda aan xog sii helo si aan jawaab ugu sii diyaarsado warbixinta arrintan ku aadan ee ay xukuumaddu iga soo dalban doonto. Maalin kadib ayuu Qayba telefonka igala soo hadlay oo uu ii sheegay in garsoorihii dacwadda gacanta ku hayay oo uu la hadlay uu u sheegay in weli ay baadhitaanadii socdaan iyo inay soo baxeen caddaymo dheeraada oo muujinaya in uu dembi dhacay. Waxaan markiiba isweydiiyey, talow garsoorahaasi ma Siyaad Barre qudhiisa? Waxaan ka warwaray masaakiintaas aan islaha wax u tar inuu dhaawac usii geystaba ka hadalkaygani, laakiin waxaan dareensanaa in ugu yaraan mid ka mid ah danjirayaasha Carabtu uu maxaabiistaas uu hadalkooda culays badan saareeyey. Waxaanan guddoonsaday in tallaabadaa aan qaaday ay ahayd arrin fiican. Qaybe waxa aan u sheegay in aan doonayay in arrintan layla soo socodsiiyo oo aan xogogaal u noqdo. Sidii markii hore aan Siyaad Barre la kulmayba aan yeelay ayaan kulankan Qaybe uga warbixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Labada jeerba waxa ay wasaaraddu igu soo jawaabtay inay sax u aragto tallaabada aan qaaday oo ay igu waafaqsan tahay, laakiin haddana layguma amrin tallaabooyin dheeraada oo arrinta la xidhiidha. Markii aan anigu Soomaaliya ka tegey kadib ayaa mas-uuliyiintan hore ee xabsiyada ku jiray lasoo taagay maxkamad dilku xukuntay, inkasta oo markii dambe xukunkii laga khafiifiyey. Waxay aniga ila tahay in Siyaad Barre aanu marka horeba doonayn inuu dilo raggaas. Sanadkii 1991dii, kadib markii uu Siyaad Barre ka baxsaday Muqdisho, Cumar Carte waxa uu muddo gaaban ra-iisul wasaare ka noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cali Mahdi. Laakiin markii dambe waxa uu guddoonsaday in reerka uu ka dhashay ee Isaaq aanay meel uga bannaanayn dowladda cusub ee ay Hawiyuhu hogaaminayaan. Waxaanu door hogaamineed ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland oo Isaaqu kaga dhawaaqeen goboladii waqooyi, oo ah dhulkii hore loo odhan jiray British Somaliland. Markii dambena Sacuudiga ayaa u guuray oo uu degey. Anigu safiir ahaan intii aan joogay Soomaaliya waxaan ku guulaystay inaan xabsiga ka sii daayo laba maxbuus. In labadaas maxbuus lagu sheego maxaabiis siyaasadeed waxa ay ku xidhan tahay hadba sida loo qeexayo sababta ay u xidhnaayeen. Waxay ahayd bishii saddexaad ee sanadkii 1985tii. Waxaa amakaag igu noqday in laba ka mid ah shaqaalihii sare ee safaaradda oo dhalasho ahaan Soomaali ahaa xabsiga loo taxaabay, halisna ay u yihiin in lagu xukumo midkiiba 10 ilaa 15 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey in ay caayeen madaxweynaha dalka. Waxaa jiray sababo badan oo igu dhalinayay tuhun ah in labada nin ay dhibanaa u ahaayeen eeda ay ku soo oogeen laba kale oo ka mid ahaa shaqaalaha Soomaalida ee safaaradda oo aanu sababo awgeed u eerinay. Christopher Costanzo oo ahaa qunsulkayga ayaan u diray inuu la hadlo Jibriil oo taliyo laga baqo oo dil iyo dhagar ku caanbaxay ka ahaa hay-adda amniga ee NSS. Costanzo waxa uu Jibriil u sheegay in aan aada uga xumaaday xadhiggan oo aan aaminsanahay inay labada nin dhibano u yihiin eedo been abuur ah, sidaa awgeed aan doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo. Jibriil waxa uu ku jawaabay in aanay jirin sabab keliya oo uu ku beersan karo dadkii ku markhaati furay labada nin inay dembigaas galeen. Laakiin wadahadal dheer kadib waxa uu ogolaaday inuu sii daayo labada nin, isagoo ku xidhay shardiga ah wixii ay hore u sameeyeen haddii uu jiray iyo haddii kaleba in imika laga rabo in aan dib looga maqlin hadal muujinaya inaanay dowladda u daacad ahayn. Labada nin ee aan ka sii daayay xabsigu waxay ahaayeen shaqaalahayaga Soomaalida ah, laakiin nidaamka kalitaliska ee Siyaad Barre xasaanadda diblomaasiyadeed ee shaqaalaha safaaradda kuma uu dari jirin kuwa dhalasha ahaan Soomaalida ah. Sidaas awgeed waxa aan aqbalay shardigan uu sii dayntooda ku xidhay Jenaraal Jibriil. Iyaguna wax kastoo ay hore u yidhaahdeenba hadda waxay ogolaadeen inay feejignaadaan mustaqbalka. Shakina igama uu jirin Inay fulin doonaan shardigaas. Waxa aan wakhti badan geliyey sidii aan u baran lahaa xeerarka sharci ee uu Siyaad Barre dalka u sameeyey. Si gaar ah waxaan akhriyey qodobada ku yaala dembiyada ka dhanka ah qaranka ee laga yaabo inuu qofku galo. Xeerka lambar 54 oo soo baxay 10-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 1970-kii waxauu ciqaab dil ah oo aanu xabsi ku jirin dadka gale xidhmo ah, dhagaro iyo dembiyo si aan waafi ahayn loo qeexay, hadba sida la doonana loo dhigi karo. Tusaale ahaan, falalka iyo dembiyada la odhan karo waxa ay dhaawacayaan madax bannaanida, midnimada ama amniga qaranka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa aan si cad u qeexnayn. Intaan ogahay, xitaa xeerarka Midowga Sofiyeeti ayaan sidaas u qallafsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qunsul Costanso ii sheegay in gabadh uu dhalay Cumar Carte Qaalib, waa wasiirkii hore ee xabsiga ku jiray, ee ay ka mid tahay dad soo codsaday shaqo ka bannaanayd qaybta qunsuliyadda ee safaaraddeeda. Waxa uu ii sheegay inay ahayd qofka ugu fiican dadkii shaqadan soo codsaday. Kadib waxa uu igala tashaday inuu qaatay iyo in kale. "Haba i weydiin ee qaado," ayaan ku idhi. Mar dambe waxaa Costanso soo gaadhay cabashooyin la xidhiidha shaqaalaynta gabadhan oo kaga yimi mas-uuliyiinta dowladda ee ay xidhiirka lahaayeen. Markuu ii sheegayna waxa aan ku idhi, "U sheeg in cidda aynu qaadanay ay tahay inan uu dhalay wasiirka hore ee aanay Cumar laftiisii ahayn." Sidii ayaa ugu jawaabay. Inantiina si caadiya ayay shaqadeedii usii wadatay. Maxaabiist dagaal ayaa iyaguna ku xidhnaa xabsiyada Soomaaliya. Inkasta oo markan 10 sano ku dhowaad laga soo wareegay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, haddana labada qolo mid kastaa waxa uu hayay tiro maxaabiist askartii uu dhinaca kale ka soo qabtay ah. Ilaa 2000 oo maxaabiist dagaal oo Etoobiyaan ah ayaa lagu hayay Soomaaliya. Waxa kaloo ay Soomaaliya haysay sarkaal u dhashay Kuuba oo ay ka soo qabteen dhinaca Etoobiya. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa arrintan aada u danaynayey. Wakiilo ka socda ayaanay u direen Muqdisho iyo Addis Ababa labadaba si ay ugala soo hadlaan sidii loo suurtogelin lahaa in labada dhinac maxaabiista ay isweydaarsadaan, amba haddii taa la waayo sidii looga shaqayn lahaa inuu dhinac kastaa maxaabiistan uu hayo ula dhaqmo sida uu dhigaya Axdiga Janeefa ee sanadkii 1949-kii loo dhigay la dhaqanka maxaabiista dagaalka. Wakiilkii ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi usoo dirtay Muqdisho waxauu ahaa nin dhallinyaro ah oo aada u karti badan. Sida ay caadi ahaanba u badan yihiin wakiilada sidan oo kale ah ay hay-adda Laanqeyrta Cas u dirto, waxa uu ergeygan dhalash ahaan ka soo jeeday dalka Switzerland. Si xidhiidh ah ayaanu u kulannay ergeygaas Laanqeyrta Cas. Danbuurani Maraykanka kagama ay xidhnayn maxaabiis isdhaafsiga la doonayey, laakiin inaanu ka qayb galnaa waxa ay noqonaysa tallaabo ilbaxnimo ah oo laga yaaba in ay si fudud u dejiso dareenka colaadeed ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Nasiib darra, xiisaha ay Soomaaliya u haysay arrintani waa uu ka yaraa xiisaha maamulkii Mingiste ee Midowda Sofiyeeti taageeraya uu hayay. Ugu dambeyntii, waxaan arrintan si aad u degan ula falanqeeyey wasiirkii difaaca ee Soomaaliya, Maxamed Cali Samatar. Waxaanu sheegay in maxaabiis isdhaafsigu ay Soomaaliya magac fiican usoo hoynayso. Si kastaba ha ahaatee, falanqayntaasi ma ay midho dhalin. Waxaase taas ka sii darnaa warka uu sheegay saaxiibkaygii la socday Laanqeyrta Cas ee ICRC ee sheegayay in askarta xabsiyadu ay si aad u foolxun ula dhaqmeen maxaabiista Itoobiyaanka ahaa iyo ka u dhashay dalka Kuuba, taasoo keentay in sarkaalkii u dhashay Kuuba uu waasho xanuun dhimarka kaga dhacay awgeed. Guud ahaanba, marka laga taga Laanqeyrta Cas iyo qoysaska ay ka dhasheen, ma ay jirin cid kale oo daryeesha maxaabiista ku jira xabsiyada Soomaaliya. Marjaan Tube.